Waxay ahayd soo dhoweyn iyo maalin kale oo ka duwan maalmihii hore ee musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan Beledweyne soo dhoweynta loogu sameyn jiray. Markii ay soo caga dhigatay diyuuraddii siday musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Cabdi Cilmi oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 10 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne. Garoonka diyaaradaha West Khaliif ee Beledweyne waxaa soo dhoweyn qurux badan ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, maamulka, saraakiisha iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha West Khaliif ee Beledweyne munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo lagu qabtay ugu horeyn waxaa ka hadlay dhalinyaro iyo aqoon-yahano, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin musharax Cabdiweli.
Maanta waxaan magaalada Beledweyne kusoo dhaweynay xildhibaan Cabdiweli oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 10. Insha Allahu tacaala, xildhibaan soo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow. Xildhibaanka waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan insha Allahu tacaala rajeynayna inuu wax badan uu bedeli doono. Marka xildhibaan soo dhawow.
Mudane Cabdiweli Cabdi Cilmi, walaal kusoo dhawow magaalada Beledweyne, kusoo dhawow dadkii aada matalaysay oo maxaan ku yirahdaa dadkaadii ahaa oo maanta ilaa saaka airboortka ku taagnaa. Kusoo dhawow magaaladii oo nabad ah oo ay doorasho xalaal ah ka dhacayso. Kusoo dhawow Hirshabeelle oo u jihaysatay nidaam doorasho cadaaladda.
Aqoon-yahan, qurbajoog, siyaasi horey loo soo tijaabiyey, musharax xildhibaanna haatan ah Mudane Cabdiweli Cabdi Cilmi oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 10, deegaan doorashadiisuna Beledweyne ay tahay, ayaa dhankiisa hadlay. Soo dhoweyntii loo sameeyey ayuu ka mahad celiyey, waxa uuna sheegay inuu jecel yahay inuu ka miro dhaliyo hididiiladiisa siyaasadeed iyo hamigiisa ku aadan ku guuleysiga kursiga 010, kaas oo sheegay in haddii la doorto isbeddel dhab ah uu la imaan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad leh oo maanta si nabad ah noo keenay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Intii airboortka maanta imaaday iyo intii soo qaban qaabisayba aad ayay u mahadsan yihiin. Aniga waxaan ahay musharax xildhibaan kursiga Hob 10, waxaana u imaaday magaalada Beledweyne in aan la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Beledweyne, si gaar ah inta ay qusayso oo maxaa la dhahaa ku abtirsado kursigan, in aan la wadaago sababta aan usoo doontay kursigan iyo waxa ay iga filan karaan, ayagana aan ka dhagaysto taladooda iyo wixii cabasho ay ka qabaan. Waxaan kale oo aada uga faraxsanahay in maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweyne Cali Guudlaawe imaaday magaalada Beledweyne oo wax badan oo wanaagsan ay dhaceen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii arrintaas ka qayb qaadatayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mar kale waxay noo tahay aniga iyo inta ila socotay farxad in aan imaano magaalada Beledweyne oo aan aragno baartii muuqa dheereed Beledweyne. Waxaan u rajaynaynaa in doorashada insha Allah hadduu ilaaha si wanaagsan oo cadaalad ah ay uga dhacdo. Mar kale kulligiin waa mahadsantihiin.
Aqoon-yahankan ganacsadaha ah, qurbajoogta ah, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan kursigaas tirsigiisu uu yahay Hoob 10, deegaan doorashadiisuna ay tahay Beledweyne, Cabdiweli Cilmi Cabdi, xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo madaxda dhaqanka oo ugu sarreeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, iyo rabitaanka bulshada iska leh kursiga Hoob 10 oo ku aadan in sanadkan kursigaas isbeddel uu ka dhaco, ayaa ka dhigan in Cabdiweli Cabdi Cilmi oo u sharaxan kursigaas sanadkan uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.